Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo dunida ka joogtaan. Salaan kadib, kusoo dhawow channelka Sirta Quruxda iyo Caafimaadka. Haddii aad channelka horey u subscribe gareynin, please subscribe saar, share, like and comment, si aad mar walba ula socotid muuqaalada ama qoraalada dambe aan soo dhigi doono, insha Allah, ogana sii faa'iideysatid walaalahaaga dunida dacalkeeda sii jooga, maadaama uu yahay barnaamijkan barnaamij ku saleysan caafimaadka iyo isqurxinta qofka sida dabiiciga ah. Barnaamijkani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida aad horay ugu soo aragteenba muuqaalka ciwaankiisa, sharaab yar oo fudud oo haddii aad laasintid ka baabi'in doonta dhibaatooyinka markaas maqaarkaaga haysta, kuna siin doonta maqaarkaagu inuu caddaado, iftiimo, dhaldhalaalna yeesho. Haddii fin ama qalqaleel ama dhibaatooyin kaleeto sida haaraha iyo waxaasna ay jireen, maqaarkaaga ka baabi'in doonto, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa haddii aad laasintid, 7 beri gudaheeda ayaad ku ogaan doontaa kana dareemi doontaa isbeddel. Sharaabkan wuxuu ka kooban yahay saddex wax oo keliya, saddex qudaar oo fudud oo meel walba ka heli kartid, hadday ahaato jikadaada ama ay noqoto magaalada, haddii aad tagtid suuqaad kasoo heli doonto. Saddexdaas qudaar waxay kala yihiin karootada kow, labo yaanyo, saddex beetroot, geedka ay dhahaan sida aad sawirka ka aragtaan, ama Soomaali ahaan loo yaqaano betraaf. Ma hubi arrintaas, laakiin waxaan jeclahay inay betraaf Soomaalida ugu yaraan, laakiin sawirka ayaad ka arki kartaan. Haddaba faa-iidooyinka ee leedahay saddexdii qudaar een kasoo hadalnay, haddii aan ka hadalno anagoo soo koobeyna, aan ka bilowno karootada. Karootada faa-iidooyinka ay u leedahay maqaarka waxaa ka mid ah inay ka baabi'iso sunburnka oo kale, markii wejigu qorax badan ku dhacdo oo muddo ah qorax soo dilooto oo wejigu macnihii madmadow yeesho, way ka baabi'isaa. Sidoo kaleeto wrinkleska, markii gabow ama laablaab wax noocaas wejiga soo galo. Sidoo kale waxay ka baabi'isaa dryness-ka oo macnihii qalqaleelka iyo waxyaabahaas ayay ka baabi'isaa. Iyo markii allergy qofka ku dhaco kale, wejigiisu kala midab midab noqdo kaleetana, way aad bay ugu daawo ugu tahay. Karootada waxay kaleeto oo faa-iido u leedahay, waxaa ka buuxdo rich of waxa weeye vitamin A and vitamin C, oo labadaasuba aad ugu fiican maqaarka. Dhanka maqaarka markaan dhahno, aad ugu fiican fitaminadaas. Okay, markaan usoo dhadhacno yaanyada. Yaanyada iyadana waxay u leedahay faa-iido badan dhanka maqaarka. Number one ay ka tahay, way cadeysaa maqaarka oo waxaa ku jirta maado cadeynaysa maqaarka. Waxay kaloo faa-iido u leedahay kana hortagtaa gabowga, anti agingka. Sidoo kaleeto finkay ka hortagtaa maqaarkana, tightening ayay ku sameysaa, skin tightening oo yacni way taagtaa. Sidoo kale moisturizes dry skinka, yacni maqaarkana qalqaleelkana way ka ilaalisaa. Sidoo kaleetana yacni waxay ka ilaalisaa oo ama ay faa-iido u tahay markuu wejiga yeesho dulduleel, pores uu yeesho, oo sida markuu fin kaasoo baxo hadhowna nabar kugu reebo ama madmadow ama meesha duleel ay noqoto oo kale, god camal ayay iyaduna dabooshayo, macnihii baabi'isaayo wejiga, weji liisho ah oo dhadhalaalaya ayay ka dhig. Faa-iidooyinka ay leedahay geedkan loo yaqaano beetroot, sidaad aragtaan, waxaa ka mid ah acnega, dry skinka, wrinkleska, pigmentation iyo dark circle-ka. Dark circle-ka waxa waaye madmadowga indhaha hoostiisa soo gala. Pigmentationka oo iyadana ah haaraha oo badanaa dumarku markay dhalaan ama xaaladaha hormonal change wax la dhahaa ku dhaca jirkooda, oo hormoonada markay isbedelaan jirka dumarka badankooda, taas ayaa sababtay inay dumarka badanaa xaamilada ah ama markay dhalaan kadib haaraha inay yeeshaan oo madmadow indhaha hoostooda ama daamanka dhinacyadiisa meelaha ay soo gasho. Marka acnega oo kale iyadana finanka daawo u tahay geedkan beetroot. Markii intaa laga soo tago, maqaarka faa-iidooyinka uu leeyahay badan. Beetroot wuxuu leeyahay faa-iidooyin badan oo faa-iidooyin guud, taasoo ay ka mid tahay inuu daawo u yahay kansarka, xanuunada ku dhaca dheefshiidka, beerka iyo kelyaha. Geedkan waa geed aad u faa-iido badan oo run ahaantii dhanka caafimaadkana wax badan ka tara, sonkorta, dhiigkarka iyo cudurro badan oo soo jireena ayuu faa-iido uga yahay geedkan beetroot.
Haddii aan usoo dhaadhacno qaabka ugu fudud ee loo sameyn karo sharaabkan ama ugu sahlan, waa iyadoo saddexdii qudaaraan kasoo hadalnay: xabad karoota ah oo dhexdhexaad ah, xabad yaanyo iyaduna dhexdhexaad ah, iyo beetrootka xabad dhexdhexaad jabkeeda ama xabad yariis ah, oo saddexdaasoo inta la fiiqay oo la dhaqay lana nadiifiyey laysku shiido, subax walbana la cabo cuntada ka hor. Markii subaxdii aad soo kacdo ayada aad ku bilowdo hadday macquul tahay. Sidaa daraadeed 7 beri gudaheeda waxaad ka dareemi doontaa maqaarkaaga isbedel iyo dhanka caafimaadka. Kaliya maqaarka ma aha, faa'iido badan oo caafimaad ayaa ku jirta sharaabkan. Insha Allah ka faa'iideysi wacan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.